Shaa wasica kursiyu samaawaati walardi wallahu yuxiidu xifduhuma wahuwa markaa maraayo horta wuu igu dhegay, afku igu dhegay, wuu qadaadiyey. Markaa xalaya live-ka aan ku jirnay jin baa noola soo diray. Anaa hadda kuu sheegaayo, xalay markaan live-ka ku jirnaa isla joognay, waxaan isku wasi weynay. Xataa markii ugu dambaysaa sii maraayay oo iga sii tegaayay, lugaha dhankiisa wuu taaba waayey, wuu sii maray. Intee aaday oroday? Marka aniga kaniinka kuu soo qabsado, nin kale ma jeclid, saas maaha? Walaale, maa hadashi?
Anaa kuwaso Fadara family, Fadara family, anaa kuwaso.
Maxaa wasaysaa? Anoo saaka saas adoo baryaha igu soo aadiso, sariirta gadaal kula tagan oo guska dabada geeskiisa kaaga haya, iga orodee. Saas baan kugu soo qabtay, soo guska saas ii taagay. Aboo, iga qalay, afkaaga ka haya. Aboo, bes iga dhaafay, hadda ma rabiye, iska bax hor shaqadaada aad. Saasaan guska kugu hayay.
Bello waa tahay kabaa'ide. Listen to me.
Wallaahi billahi inaan been sheegayn, saas baan guska kugu hayay.
Amos, Amos. Waxaa ku dhahay mataqaantaa sax, listen to me. Waxaa ku dhahay xalay markaa seexatay waa kuu imaaday. 10 daqiiqa xataa kaama dambeynin. Dharaa badbedelaysa, laundryga musqusha ku jirtay. Musqusha furna aa ka tagtay. Can you stop? Kabacdine waa ku imaaday. Meesha imaaday, dharka iska bedelay, mare oo lagu jiiftaa gashtay oo madowda ah. Waa soo koray, meesha waa quurinaysa, qarrrq qarrrq adheysa. Jinniga goorta ku imaada marka anaaba meesha joogay.
Okay, kaa dhex gala. Marka waxaa jirto mara ii imaatay oo i dhahday iga siko barkinta geeskeyga kale iga sika mi dhahday?
Waa jooga dee marka.
Okay, barkinta geeskeeda dambe iga sik. Okay, barkinta geeskeeda dambe markaa iga sikay iga dhahday, suma wallahi inaan been kuu sheegaynin, waa kaa sigtay. Markaa kaa sigtaa madaxa isrogay, labada gacana iskor saartay. Labada gacan markaa saartay, marka aan meesha aan kasoo kacaya ku dhahay, war ma kici karo inaan subaxdeeda sideedaan kaco waay. Lugaha malmal aan marsaday, lugaha markaa malmalka aan marsaday, gacmihi iskor saartay. Albaabka, wallaahi bilaahi, cabsi weliga weyn saas ima gelin. Albaabka weyn anaa ugu dambeeya qof soo xiraan dhahee. Horta geedka waa soo xiraan, waa hubsaday. Albaabkana shaki iga galay. Marka anuu albaabkana shaki iga jiro, aan markii dambe albaabkeena qolkaa la soo galay. Markii la soo galay, jinka gacmuhu iga qabtay, labada gacmood culays. Horta madaxaygu soo kor istaagay.
Anoo meesha joogo oo soo jeedaa oo soo jeedo.
Adiga waa jiiftay, ma aqaanay, TikToka ku jirta, gees kale iga sii jeesatay.
Waa sii jeestaa.
Anna geeska kale u jeestay wadda.
Waxaa Haye.
Okay, madaxaygu Okay, haa, madaxaygu kor imaaday inaan kaasasiyaa diidana, culayska waa soo dareemay. Isla markii waxaa u malaynaya qof bilaadan oo soo galay, qof soo gala oo suma wallahi inaan been kuu sheegin, qof albaab qolkeen noo soo gala oo malaynaya ciyaalkaa soo gala isdhahay, maybe gabadha weynaana kor taagan mise wiilkaana kor taagan isdhahay, caada waxay meesha ka qaadanayaan bes, caadi isku maleeyay. Marka madaxayga halkaas sare aabarta, halkaas sare uu soo kor istaagay. Culayska igu bilowday marka, culays culusa igu bilowday. Culays culus markuu igu bilowday, marka waxaan dhahay maybe waxay meesha ka qaadanaysaa gabadha waa camal faraaska wiilka waaye. Waas markii dambe waxaa bilaabatay inuu igu soo guurto, madax culayska iga fadhiisto, gacmaha iga qabto, because gacmihii waa soo dhaqay, malmalka waa kusoo dhaqmay, luguhu malmalka ii marsan yahay. Marka wuxuu rabaa anoo dhan in ugu wada fadhiisto oo i ceejiyo. Marka waxa uu suurtageli waaye. Marka aniga madaxa markuu iga soo qabto, lugaha gacmaha iga riixay, gacmihii dhan iga qabtay, niyadda waxaa iga soo dhacda Aayatul Kursi. Aayatul Kursigaa akhriyey. Aayatul Kursiga markaa akhriyey.
Suweka.
Ya.
Suweka.
Ma arkin, ma arkin. Aayatul Kursiga akhriyey. Aayatul Kursiga markaa akhriyey, waxaa dhacday markaa maraayo
Gacmaha, gacmaha qofka wax kaa qabta gacmaha see u arki weysa adig? Waa la tahay.
Maya, Aayatul Kursiga akhriyaan ku dhahay. Aayatul Kursiga akhriyay, haaf Aayatul Kursiga noo maraayo waxaa dhacday marka walaa yu'uudum xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yu'uudum xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Ma jinka ma akhrin karo, waa inta ugu dambayso una kari karin. Walaa 7 jeer inaad ku akhrisid waaye. Walaa yu'uudum xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Jinka ma akhrin karo.
Waa marka aayad jinka Qur-aanka caadi kula akhrin karaa, laakiin aayatul kursiga marka meeshaas la maraayo mana kari karo, wadaadada xitaa weydii kartaa.
Haye.
Walaa yu'idhu.
Khadkiyaa ka tegey, dhibkaasoo qawaastay. Igu fiirso, haddii iyada jeceshahay gaayga, asagana inuu jecel yahay ee ogaato waa beelo, way ku haysataa, ma fahanti, sideedoo kale. Laakiin haddii ayada jecleen asaga oo asaga keligiis waa ayada jecel yahay, dee adduunkeeda kale raacanaya, nin kale jeceshahay wadna siisay raacaya, ma fahanti?
Sax.
Nin iyo naagbo qofka hadduusa kuu haynin wax dareema ama jecel ama wax hami ah, dhulka kugu jiidaya, ma kala jecla, ma fahanti?
Sax waaye.
Ha, marka daniistaa nahay, haddaas bilaadan nahay, danteena lenoo cadaasid, wax kale mana waxba naguma shaqo gelin.
Maya, taas waxay ku dhici doona ma kuu sheega horta? Ugu dambeynteed adduunka siday u raaxaysanaysa qofkaas markii ay qiyaantay ama ay qalbiga ka jebisay ma ugu raaxaysanayso, waayo dhib aan la garanayna haysto ayada oo meel oo ka imaada la garanaya. Ma nafisayso, welwel kama baxayso, xanaaq kama baxayso, xanaaq saa'ida haynayo. Waxaana maaragtay qofkaas maanta ay ka tagtay, hadda qofkaas xitaa xiriir la sameeya, maaragtay qofkaas way ku xanaaqee, way qeqeylinee, way buuqa. Xitaa markay guursatay ninkeeda way isdagaalaya, xilli walba ma heshiinayaan.
Ee dagaalka badan jecelka laguu sheegaya dagaalka badan waay moogdo.
Sax Saas waaye.
Baraada xiriir haddaa ku jirtid oo inaa mar walba isdagaalayn, ma isjeclidin, kala taga wallaahi.
Laakiin kuwa waxay u fahmaan
Daqiiqad kasta wax yar oo xataa micno lahayn inaa isku dagaashiin waay oo wax weyn aa ka dhigtiin oo haddana laisku
Ay naaga hadda jiro, dee naaga hadda jiro waxay u garanayaan haddaa ila dagaashid ama aa wax weydiisid xumaato.
Ah, may adiga baraada waxaa kugu soo aadi kartaa umalaynaa xabadoo lagu soo dheelo oo xarash u hayso, ma fahmin, oo jaceylka qalbada looga soo dheelo kaleeto oo wiil kaleeto uu soo qiyaamay ama ku daadiyey ama maarkin wax kusoo sameeyey, dhaawac qabto, tiyo dhiigaysaa ku imaanaysa adee kaa jareeno fahan adi.
Maya, horta aan naagta qofka waa aaminaa kow dheh.
Ha.
Qofka markaa aamino inaa oo maaragtay inuu anaa horta waxaan ku fiicanahay xagga jacaylka, waxa waa aaminsanahay, waa aqaanaa nolosha jacaylka, qofka ku jecel iyo maanta iyo qofka maanta kugu dhedheelayo waa kala fahmayaa.
Haye.
Yaa naag waxaa jirto nolosheeda inaa ku siinayso waa adiga bes kugu kooban.
Seen yeelay. Waryaa Cabdigacalow, seen yeelay? Saas maxaa u yeeshay wiilka kulaa? Maxaa ku sameeyey? Waxaa ku sameyn. Haye.
Kuwana way kala jiraan. Marka kuwa waxaa jiro daacad ku noqonayo adiga ku koobnaanayo. Kuwaas waxaa laga yaabaa kuwa hablo fiican waaye oo maaragtay qofka maanta jacaylka jecel. Aniga horta jecelna waa lala soo doontay, anna jecel qof waan la doontay.
Sax. Kee kee kula macaanaa?
Jacayl lagula soo doonay oo beena Maxaa waaye horta?
Kee kula macaanaa aa la dhacday?
Oo gabadha.
Jaceylka adiga lagula soo doonto, kii lagu sheegtay iyo kii adiga aad sheegato kugu dhacay, kee labadooda aad dareentay macnaha?
Kii la ii sheegtay kaas inaa tixgeliyaa rabo, anoo tixgelin ku jiro anoo baashi lagu gelina waa ana waxaan is dhahay qofku jecel waaye maanta ha ku dheeldheelin, ilaasho. Qofku jecel si lagu helo way adagtahay, moogta.
Okay.
Inaa ilaalinta ilaalinaya haddii jees lagugu bedela ka waran, aan la fahmano inaad dhankaysa soo aaday maanta jeceela lagu sheegtay, waa aqbalaysaa, ma diidi kartid, moogtahay.
Haye.
Marka aqbashada maaragtay qofkaan aad danaysid oo arkay inaad keligiis ku kooban tahay, inaad keligiis usoo jeesatay, wuxuu bilaabaa dib u gurasho, inuu adiga kula gogo oo kula macnaha ku khiyaano oo dib u gurasho sameynaya.
Get down. Haye.
Marka waxaa leeyahay waxaas ma fiicne, naftaada inaad hore u wada fiiri. Walla gabdhow, nin daacada iyo nin jecel si ku heshin waa adagtiin. Xitaa hadduu ku jecel yahay markaas aroostiin, Arkaysin nolosha dhibkeeda iyo rafaadkeeda.
Okay, jeceelkan laguu sheegayo horta wax iska imaada ma aha. Soomaalidu waxay isku qaldaan ka helitaan iyo waxay isku qaldaan jeceel, kalgaceel. Okay, jeceelka waxaa waaye waa kan rurunta dareenka ah. Ka helitaankana qof walbaa iska helo. Okay, qofaa ka arkaysaa meel dhalo shaashad, xataa ada weligaa rurun u arka, waa ka heli kartaa. Qofaa kaa hor imaanaya, aad waqti isla qaadanaysa ama iskuul iskugu imaanaysa, waa ka heli kartaa. Qofaa wado maraa, waa ka heli kartaa. Dukaanaa ku arkay, waa ka heli kartaa. Just qaabkiisuu egyahay amase u egtaa ka heshay. Laakiin jeceyl lama dhaho kaas. Ka helitaankaasna wax ku saameynaya maaha, waa is ilowsiin kartaa, waxaa iloobaysid waay qofka haddaa ka ag dhaqaaqday. Laakiin Soomaalida waa isku qaldaan, ma fahanti?
Sax.
Jeceelka waa wax lagugu beero. Qofka aad jeclaanaysid waa inuu kaa keensado, uu kugu beerto adiga. Wax la beero waa beertii oo kale, ma fahanti?
Haa, waa qofka inaad maanta soo jiidi kartid oo aa fahansiin kartid maanta heerka.
Waa inaad Qalbigiisa aad dilaacisid, aad dhex geshid, kabacdina aad isku tushid, ma fahanti? Aad isku dhex xirtid. Laakiin helitaankiiyo jecel dhahan Soomaali waxba ma oga.
Sax.
Soomaalida fahmin. Marka weel ani waxaan dhihi lahaa jeceelka rurunta waa markaa qofka isla dhaqantiin, ruruntiisa aa aragtid, guriga iskula soo xirtid, cunto la cuntid, maxaa la dhahaayey, dabeecadihiisa, wuxuu ku xanaaqiyo, wuxuu ku farxo aa aragtid, meeluu ku xun yahay, meeluu ku fiican yahay, xaqiiqda runta aa aragtid. Waxyaabahaas markaa aragtid oo dhan, kabacdi aa dhihi kartaa qofkan qalbigaagaa soo tufaya, adi maaha, qofkan waa jeclahay. Iyo waxyaabaha fiican uu kuu sameeyey ama ay kuu sameysay ee qalbigaaga ku xadaysaa si tartiib ah, ma fahantaade?
Sax.
Ah, it's not easy. Gogasha xataa waa laisku xadaa, ma fahantay? Gogashay qalbiga kaaga xadi kartaa, nadaafaday kaaga xadi kartaa, labiskay kaaga xadi kartaa, siyaabo badan ay kaaga xadi kartaa, ma fahantay?
Ani horta intaan noloshayda soo marayo, wallaahi qof
Haye.
Qofnaa soo qabanay bere intaan noloshayda soo marayay, wallaahi intaan noloshayda soo marayay ma arkin aniga qof si dhab ii jecel oo aniga oo keligay ii kooban oo si dhab ii jecel.
Haye.
Ma aragta aniga dartay wax walba u samayn karo ma arkin, laakiin dadka hadda jiro waa bartay noloshooda waxay tahay, waa fahmay, waa la qabsaday, waa arkay noloshooda waxay tahaba, noloshooda saan la iska daba wareeg waay.
Sax.
Dumarka qaar waxay leeyihiin halkii calaf mooye caashaq waa isdeynay ay dhahayaan, wayna samaynayaan.
Dee maya, dee walaalow, horta qof haddaa aragta ku danaysta ah ama qalbadaada aan dhowreynin ama ku tixgelinaynin dareenkaaga, waa qof hore loo soo gubay, runta kuu sheegaa. Daqaro badana soo gubay.
Horta Hal xabaa jirta, moogtahay? Halkaas xaba waxaa waaye qofka maanta waa iskhilaaftay, sax?
Sax.
Waxbaa ku aragta oo isku khilaafteen oo waxaasuu sameeyey ama adiga waxbaa samaysay, inaad qofka qancisnimo oo si fiican u qancisid, si fiican u raaligelisid, oo maantay qof oo maaragta haddaa ka qaldan tahay arkaysa ama hadduu kaa qaldan inuu ku raaligeliyo, soo maa? Oo si fiican kuu dhexgeliyo oo ku raaligeliyo.
Aad iyo aad.
Qofkaas waxaa waaye qofka ku jecel waa adiga. Qof maanta ku tixgelinayo, qof maanta dhan oo ku ilaashanayo, inaad ka tagtay aan rabin, oo maaragtay xitaa ku dareensiinayo inuu anaada ka tagin aadan rabin, uusan rabin, oo maaragtay xitaa maaragtay wax walba oo ku qanacda wuu ku tusaa.
Sax.
Laakiin qofka aad ku jeclaan oo danaystaha oo maaragtay arkaysa aad dareemaysa, wuxuu ku leeyahay waxaas ma jiraan, ku qanac, ku qanac, ma igu qancaysi miya? Ah, sheeko kale lagu gelaa ano inaad dood kale lasii furaaba. Walaahi jacaylka waa aaminsanahay, marka waa arka dumarka badanaa oo dadka ku tuntaan.
Niyo jecelka laguu sheegay sometimesna wuu fiican yahay marmarka qaarkood, marmarka qaarkoodna waa xanuun badan yahay, ma fahanta? Hadduu qofka kula wadin si fiican, qofka aad jeclaatay ku xiran tahay. Hadduu kula wado, uu kula barbaarinayo, qof daacada uu yahay ama naag ama nin waxay ahaataba, macaan waaye, ma fahanti? Oo yacni asagana ama ayada ku jeceshahay.
Laakiin haddii qofka uu ku laqdabeenaayo ama kugu danaysanayo, aad bay u xanuun badan tahay, ma fahanti?
Sax.
Gacanaa u taagay bahalkaas jaceylka la dhaho.
Adi jacaylka weligaa
Yaa.
Weligaa jacayl ma kugu dhaca adiga?
Haa.
Jacaylka waxaa ka aamin, maxaa ka aaminta jacaylka? Wanaag mase xumaanto?
Wallaahi xanuun badan wuu leeyahay, yani nobody is perfect. Rafaad badan yani waa soo maree intaan nooshahay, laakiin dee marka dambe waa ama waa ku kala tegaysiin ama si daacada iskula dhaqmaysiin, sooma?
Qof maanta si degdega kaaga tagay, qofku jecel mama ahan kaasa. Qof oo maaragtay horta meesha ama haddii naag imaato ama nin saddexay imaado ama naag saddexay imaato, taas go'doon caadi waaye, iga go' caadi oo cad waaye.
Iska go' maaha saaxiib. Fiiri, qofka haddaa run u jeceshahay sida daacadda eh, haddee naagta ee ninka jeceshahay kal iyo laab ay u jeceshahay, hadduu xataa yahay nin shaxaari ah oo 100 naagood wado, ama ay ku aragto xataa sasaamo ama loo soo sheego ama caddeemo ay ku hayso, waa iska qaqaylina, ifur waa kaa tagaa wuwa ma ogiye, yacni jeceylkeeda marnaba ma nusqaamayo, ma fahanti?
Sax.
Qofkii aa u jeedid inuu ku qiyaamayo, calaamado ama caddeyn xataa aa ku haysid, haddana inta iyo intaada u nuugsan karin, saasaa u soo taagan tahay, ma fahanti? Xanuunna uu kugu haayo, wadnahaaga in la tuujinayo aa u malaysid, yacni dhibaatooyin badan ay leedahay, ma fahanti? Marka dadka qofka ka tegaya, qof haddaa aragtid jaceylka wuu ka dhammaaday, yacni meel sokuu ka yaalay. Laakiin isqiyaamo la isqiyaamo ama qofkaanoo shaxaari noqdo ama qofkaanoo yacni dee kulaqdabeeyo, ugama tegaysa qof aad run u jeceshahay. Marka waa u dul qaadanaysaa, waxaa isku dayaysaa mar walbo adoo lagaa qaldan yahay xataa inaad raaligelisid. Always waa ka nugushahay qofka kaleeto, ma fahanti? Marka that's
Aniga horta waa soo arkay qofka isagoo iga qaldana qaladkii waa laqaa, ma dareensiiyo inuu iga qaldan yahay, anaa qaladkaas qaato, anoo qofkaas waa jeclahay, soo maha?
Ah, Yeah.
Ilaa marka anigana waxaa dhahay inayow sheekada hadday kaa badbadato, moogtahay, xaala loo raadiyo, xal kale ma laha, waddo kale kuma furna qofka inaan maanta iska goy karto, waayo intaas oo jecleeda ugu filnaada wax kasta, intaasna mau fahmin. Hmm?
Walaahi I don't know. Jeceelada kale aha u maleynaa qofkan aa ku og tahay qof yacni dee tii bata. Okay, jeceel aad waxaa ka hadlaysa dad isla deganyihiin.
Marka hore Marka hore maya, marka hore wanaag iyo qurux aa lagu soo galaa iyo ballan beena markaa tegaayo, markaa dheeraanayo, meel markaa aadayo, kadibna baaba aa lagu daaraa, xumaatadiisa arkaysaaba.
Qofka marka mala dhaqantay?
Ya.
Qofka gogol midna dhex martay, mala dhaqantay, guri mala degtay, ma baratay?
Waa bartay. Gogol hadday tana waa bartay, dumar jacayl hadday tana waa bartay. Laakiin maanta go'aanaa ka qaatay, alxamdulilah.
Brother, runta kuu sheegayaa, labada qof ama xaaraana iskugu tagaan ama xalaala iskugu tagaan, mar haddii gogosha ay iskaga helaan ama qof uu ka helo qofka kale, suu ku daaya way adagtaa. Runta kuu sheegayaa, waxyaabahan kale dhan waa iska laqay, ma fahanti? Adoo ujeedid aabiyo ku laqay wixii oo dhagaxa ku xaganaya qarrrr, waa laqi kartaa leeno, ma fahanti?
Sax.
Marka
Sax.
I don't know, it's different.
Maasha Allah. Nin raga horta wuxuu ku fiican yahay qurux laguma raaco. Hadduu foolxuya maantay, ninka ugu foolxun gabadha ugu quruxda badan haddii maaragtay uu qalbigiisa oo hanato oo hanto, way raacaysaa. Gabar waa ninkii isfahmaan leh waa.
Qurux iyo foolxumo ma aha. And like I said, jaceylka ama isfahanka, it's all about feelings. Dareen waay, dareen.
Fiiri haye fiiri Aniga waxaa arkay dumar badan waa arkay oo qurux ugu raacayaan.
Wejigu kuma yaalo.
Quruxda ama qurux nolosha ma aha, jacayl waana isu soo raacaa.
Square zero one, square zero one lagu soo noqonaynaa, ma fahanti? Sababtoo ah jacaylka laguu sheegaayo wuxuu kusoo afkoobmaaba waa dareen ya.
Qofkaas hadduu xitaa maanta uu meecla ka arko, waa inuu dareen kuu qaadaa oo ku fahmaa.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum, ina lilaahi wa ina Life wada saaran, iska warrama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Maasha Allah, alxamdulilah.
Wacalaykum salaam. Maxaa la ishaadatay?
Inta maynaan dad islaama ahayn oo xitaa shaydaanka la iska naari karaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxbaa la iska wada odhan karaya, ilan dad islaamaynu nahay.
Waa la oran karaa, laguguma haysataa.
Haa.
Dee qofka fiiri, haddaan kaa hor imaado, ereyga igu horreeya hadday noqoto inna lilaahi wa inna ilayhi, acuudu bilaahi min ashaytaan, wa saas waay, ma fahantaade?
May, waa qof khayr sheegay. Qof ashahaada iyo waxaa miciisanaya haddaad aragto, waa qof khayr sheegay wey. Weligaa hadiidin. Iska warrama, maxaa haysaan?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah.
Waaryaa tima casow, ilaa qiyaamiintan ku aqaanaba timaan way ku casi, miyaanay madoobaan ba horta?
Yaa tali.
Maxaa taliyaa inaadeer yix yaroo noqonoo intan leegunbad kolba soo casaynaysaa, mise ummadda Ilaahay ku leedahay timo qurux badan baan leeg.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah baa laisku boojaynaya, alxamdulilah timihiisa ka hadlaya. Inaadeer inan tahay calaftoon, ma calaftoon baad qorqortaa inaadeer?
Ee walaalo.
Ma dadkaad isku meherisaa? Waryaa naagtii shaqada isku meherisaa hee.
May. Kuma meeriyo dad, bismillaahi raxmaan. Xaggee ku aragtay sidaadoo kale? Hadda soo adiga lahaa diintaa ku fiicanay, naag dad isku meerinaysa xaggee ka aragtay lagugu dhifay?
Dee waa naxay, waa naxay, meel baa imikay go'day.
War lagugu dhufay, amo amo.
War aniga dadka iskuma meheriyo ee dadkaa Dadkaa isku laba qof aa iska horkeeni jiray, ma fahanti?
Hee, hadda.
Waa isbari jiray, laakiin waa iska daaya hadda, walaalo.
Dee magaca haddaba inaga bedel oo waxaad ku qortaa magac yaroo kale inoogu qoro. Soo dhawaada baa haddaad
Dee magacaanaaba jeclaadayba, waa ku haystaaba magacan, dad badanaan igu haysta, ma fahanti?
Waaye su'aalan ku weydiiye, laba qof oo isla hadli kari weyday sidaad isugu keentay oo tiri isku yaaca, intaa bal igana iga jaylsaan.
Labada qof dee isma yaqaanaan, waa isbaraysaa, soo ma ogid?
Dee waa calaftoon markaa, soo digan dadkii isu meeri hoosoos baa isugu meerinaysaa, waa diin kale.
Dad iskuma meeriye, xasha kulila allay ka tahay.
Oo waxaad iga warantaa ninkan saaxiibaha nee timaha casle, ma naag baad u diidays?
May, waa caadi u sheekaysan.
Haddaa muxuu hadduu qabanaya?
Weydii asaga.
War aduu naag maad ii haysaa? Aduu naag maad ii haysaa?
Anu nin naag keensan kari waaya, naaguma hayo, niyo Ilaahay bay dilayey.
Dee naag baa rabaa, naag maad haysaa dee.
Ayarte.
Ee may, wallahi waa run. Haddana reer imka reerkiisa waxa u yaqaanaan ninka ma fataal baani, fataal ba u yaqaanaane. Ninka naaga kale inta keeno oo ragga u geegeeye fataal baa la yidhaha, fataal.
Inna lillahi.
Ilaahu fataala naga dhigin, aamiin dhah.
Aamiin.
Haa.
Fataalnimada waa magaca tagda.
Taniyo laakiin aniga hal su'aal iga jawaab. Haddaad inantan ku wareegayso, inantan camalnada waaweyn haddaad doonayso, ii sheeg iminkan isukiin meerina, waxaanan xidhanay waa khamiis.
Bal istaag bal aragno.
Soo hadda maydaan garan.
War waa shaati.
Indhaha kala furo, qamiis maana fanaanad baa wadataa.
Beenta jooji, waa shaati, Shaati waaye.
Alla walaal, wallaahi maxaan kuugu dhaartaa, yaa markhaatiya.
Bal istaag dee arag.
Khamiiskan bacda horta caam.
Bal istaagaan ku aragna horta.
Maxaan istaag?
Khamiiska kala kalarkaa muxuu ahaa oo la isku tolay? Bale aan shaati waaye saaxiib, shaati waa naqaanaa noocan.
Armoolka madii qabani oo meel maad ka ilaalin, uun istaagayay. Dawla maxay ka wanjalaysaa?
Xaggee bay ka ilaalinaysaa macna?
Waxaa ka ilaalin.